Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo aanu ku soo qaadan doono qodobo ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Buuhoodle kadib markii guriga Cali Khaliif uu ka degan yahay ay kooxo ciidamo caraysani ay ku qamaameen, iyadoo haatanna lagu soo waramayo in weli xaaladdu ay kacsan tahay. Haddaba waxaanu idin haynaa warar iyo warbixino kala duwanaya qaabkii ay u dhacday arrintaasi, xaaladda Cali Khaliif Galaydh iyo magaalada Buuhoodle. Qodobada kale aanu idinhayna waxaa ka mid a aragtida dadka siyaasiyiinta ee waxgaradka ku dhaqan magaalada Nairobi ay kaga warbixinayaan heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee dowladda Kenya iyo beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay ku gaareen, iyo mowqifka Jubbaland ee arrintaasi ku aadan ee Axmed Madoobe uu xukumo, iyadoo aanu idin hayno waraysi arrintaasi la xiriira iyo barnaamij aanu ka diyaarinay shirkaasi. Xiisad ka taagan magaalada Beled Xaawo, maxaa ka jira in maamulka sare ee Jubbaland uu khilaaf soo kala dhex galay, kaasi oo la xiriira oo saameyn ay ku leeyihiin ciidamada Etoobiya iyo kiyo Kenya ee fadhiisinkoodu yahay deegaanada Jubbaland? Waxaan kaloo barnaamij ku soo qaadan doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo amar ku bixiyey in xildhibaanada baarlamaanku aanay ka dhoofi karin dalka Soomaaliya oo ay khasab tahay inay joogaan inta ka dhiman waktiga u harsan, iyo weliba xildhibaano aada uga soo horjeeda guddiga xuduudaha, doodii xildhibaanada maanta ku dhex martay halkaasi. Qodobada kale waxaa ka mid a shilalka baabuurta oo ku soo badanaya magaalada Hargeysa iyo qaybo kamida Somaliland, dad ku dhintay shilkaasi oo aanu idin hayno warbixin wariyaasheenna magaalada Hargeysa ay noo soo direen. Waa Maanta iyo Somali Cable. Barnaamijkani waxaa fududeysay oo isku duwariday dukaanka ama shirkadda lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Nilis Furniture Design.
Ka hela Nils Furniture Design waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Bolton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Barnaamijka daawadayaal dooda waxaynu ku dhegi doonaa magaalada Buuhoodle iyo xaaladeeda, Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatumo Maxaa ciidamadan xaggee ka yimaadeen? Xaggaa laga soo intee uga yimaadeen? Ma ciidamo beeled abaabulanba? Ma Puntland bay ka yimaadeen? Ma Somaliland bay ka yimaadeen? Waxaanu aan ka wada qayb qaadan doonaa, aanu ka sheekeysan doonaa khadadka teleefonka bal arrintaasi markii aanu barnaamijka gabagabadiisa mari doono, xaaladda Buuhoodle iyo Cali Khaliif Galaydh oo ah professor siyaasi caana oo xilal badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya oo maanta reerka uu ka dhashay qaarkood ay ku qamaameen. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan un bay noqon doontaa su-aashu, jawaabtuna waa adinka. Hase ahaatee, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa ka dhacay shir runtii saameyn badan ku yeeshay dhinacyo badan, dhinaca Soomaaliya, dhinaca Jubbaland qudheeda hadalhayn badan ayaa ka dhacay, maadaama beesha Sade iyo Jubbaland ay heshiisyo u wada socdeen. Haddaba sidee Jubbaland iyo beesha Sade dadkii heshiiska la gaaray arrinta u arkaan? Hase ahaatee, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij ay tiimkeenna ama wariyaasheenna magaalada Nairobi isku dubarideen oo ku saabsan siyaasiyiintii ka qaybgashay shirkaasi, dadweynaha ku dhaqan magaalada Nairobi aragtidooda. Waxaana barnaamijkan stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi inooga soo daadihinaya wariyaheena Cabdulqaadir Cumar Cabdulle. Cabdulqaadir.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobada ugu waaweyn dalkani Kenya maanta waxaynu ku eegi doonaa shir muddo 3 maalmood ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo u dhexeeyay mid ka mid a bulshada ku nool gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo iyo dowladda Kenya, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada ah wadanka Kenya. Shirkaasi ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka u dhexeeya bulshooyinka ku nool gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda Kenya, ka wada shaqeynta arrimaha amniga iyo iskaashiga labadaasi dhinac. Shirkaasi ayay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qurbo joogta bulshada ku nool gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda Kenya uu matalayay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya, Joseph Nkaissery. Waxaana ah diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladda Kenya iyo bulshadaasi, gaar ahaan arrimaha ammaanka iyo iskaashiga labada dhinac. Shirkaasi ayaa waxaa intii uu socday lagu soo qaadayay hadba sida looga gudbi karo caqabadaha ka jira deegaanadaasi iyo sidii xuduudka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya loo hagaajin lahaa amnigiisa, iyadoo ay iskaashanayaan labadaasi dhinac. Markii uu soo gabagaboobay kulankaasi ayaa waxaan waraysi la yeelanay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkaasi, waxaana ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Cali oo loo yaqaano Jucufe, kaasi oo aan wax ka weydiinay muhiimadda shirkan iyo muddadii uu socday.
Shirkani waxa uu socday muddo 3 beri ah. Waxaana halkan shir ku lahaa beesha Mareexaan oo iyadu gaar ahaan kaga hadlaysay dhibaatooyinka dhexdooda ka jira iyo midda daris kala dhexaysa, gaar ahaan dalkan Kenya. Waxaa ka soo qayb galay dowladda Kenya oo wasiirkeeda arrimaha gudaha, Honorable Joseph. Waxaa kale dhanka Soomaalida ka soo qayb galay ugaaska guud ee beeshaan Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, iyo ra-iisul wasaareyaal hore uu ka mid yahay Cabdiweli Sheekh Axmed, xildhibaano, muxuu ahayey to aqoon-yahanka, ganacsatada iyo jaaliyadda Nairobi iyo waxgarad kale ayaa ka soo qayb galay. Waxaana looga hadlayey dhibaatooyinka ku saabsan dhanka amniga ee xuduudda labada dal.
Waa gartay. Waxaad wax nooga sheegtaa qodobadii kasoo baxay shirkan.
Qodobada ka soo baxay waxa weeye, waxaa laysla gartay in muddadii Soomaaliya dhibaatadu ay ka jirtay, gobolka Gedo gaar ahaan iyo beesha Mareexaan dhibaatooyin badan u geystay amnigu, ay dhibaato amni ku dhacday iyo horumar la'aan. Waxaa kaloo laysla qayray in wada shaqayn lala yeesho dowladda Kenya iyo dadkan ay iska kaashadaan xuduudda oo ku saabsan amniga iyo horumarinta bulshada. Waxaa kale oo laysla gartay in shirweyne lagu qabto meesha la yidhaahdo Gedo oo shirkaas oo ah mid dib heshiisiineed, laguna dhiso dhaqankii guud ama guurtida, golihii guurtida ee beeshaan Mareexaan. Waxaa kale oo shirka kan loogaga hadlay in shirkii lagu qabtay Kismaayo oo beeshaan iyo maamulka dhex maray in asagana la fuliyo, wixii lagu heshiiyeyna la fuliyo. Ugu dambaystii waxa uu shirku u mahad celiyey dowladdan Kenya, muxuu ahay, taageeradii ay siisay shirka kan iyo beeshaan Mareexaan ee halkan kaga hadasho aayaha wixii kala dhexeeya xuduuddana dowladdanna ay muxuu ahay wax ka geysato.
Sidoo kale Cumar Xasan oo loo yaqaano Cumar Dheere oo ka mid ahaa waxgaradkii ka qayb galay kulankaasi, qeybna ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa kana soo jeeda gobolka Gedo, ayaa dhankiisana waxa uu faahfaahin naga siiyey muhiimadda uu lahaa shirkani iyo waxyaabihii muddadii uu socday layskula gartay.
Sidoo kale ay beeshu iyaduna ay isla qaadatay inay dowladda Kenya kala shaqayso ammaanka xuduudda, taasoo runtii aysan kooxaha qaswadayaasha ah aysan marnaba inay ka wada shaqeeyaan ay tahay iyo qaabkii laysaga kaashan lahaa amniga. Waxaa kale oo iyadana runtii la soo dhoweynayaa oo beeshu soo dhoweyneysaa ama shirkaanu soo dhoweynaya oo caddaynaya in heshiiskii lagu gaaray ama wadahadaladii heshiis ka soo baxay Jubbaland ama Kismaayo, siyaasiyiintii beesha Sade wadahadalkii iyo agreementigii ay la galeen maamulka Jubbaland in ay runtii soo dhoweynayaan kuna boorinayaan, waxayna ka codsanayaan in la fuliyo dhammaan qodobadii lagu heshiiyey shirkaas ama heshiiskaas. Dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa in ay dabagal ku samayso oo ay fuliso labada dhinac wixii ay ku heshiiyeen. Waxaa kaloo ay beeshu iyaduna sidoo kale communiquegan ku qoran caawin ama laga codsanaya dowladda Kenya inay runtii caawiso amniga iyo shirka ka dhici doona gobolka Gedo, ayadana inay naga support garayso oo ay beesha caalamkana runtii ugu baaqdo. Intaas ayuu communiquegu runtii cabirahayey, waana ku mahadsantihiin. Dowladda Kenyana u mahad celinaynaa, aad iyo aad baana runtii u soo dhoweynaynaa wax alla wixii aan ku wada hadalnay oo halkan ka soo baxay shirkan. Waxa ugu weyn oon runtii aan ka wada shaqayn doonana waa amniga iyo iskaashi iyo xuduudaha dadka inay noqdaan dad walaalo ah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay shirkii saddexda maalmood ka soconaya magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Markana bal aynu eegno bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya oo dhankoodana aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya muhiimadda uu u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Gedo kulankaasi ay la qaateen dowladda Kenya iyo heshiiska ay la gaareen ee ku aadan ka shaqeynta arrimaha amniga iyo horumarinta xiriirka labadaasi dhinac.
Magacaygu waa Cali Cabdinuur Muuse. Macnaha waxaan aad ugu faraxsanahay shirka ka dhacay shalayto Nairobi oo ku shireen dowladda Kenya iyo dad ka mida Soomaalida, dadweynaha ka mida Soomaalida ama qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed, kaas oo ah nabad. Nabaddu waa qaali, nabad la'aan lama socon karo. Adduunku waxa ugu muhiimsan waa nabad. Meel nabada looma talin waayo baa Soomaalida ku mahmahdaa. Marka waxaan aad u soo dhaweynaynaa heshiiskaa shalay Kenya iyo dhex maray iyo qabiilada Soomaalida ka mid ah. Waanu taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa guul in la wado oo lasii hagaajiyo oo lasii horey loo sii qaadana waanu rabnaa. Wabillahi towfiiq.
Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saacid Bashiir Xasan. Runtii waxaan ka mid ahay dhallinyarada Kenyaanka ee muddo halkan joogtay wax ka baratay. Waxaan aad ugu faraxsanahay heshiiskii shala dhex maray beesha Sade ee degta gobolka Gedo iyo dowladda Kenya. Runtii heshiis taariikhiyu ahaa. Midda kale, waxaan aaminsanahay waxyaalo badan oo qalad ah oo loo kala turjumay beesha iyo dowladda Kenya in meesha ay ka dhex baxayso ayadoon cidna u dhexaynin. Waxaanan qabaa qodobadii ka soo baxay kulli inaan mataqaanaa qodobo miro dhal ah oo mataqaanaa annaguna aan taageersannahay, ku faraxsannahay, dadka gobolkaas degan iyo Soomaali weynna ay ku farxi doonto, sababtoo ah waxaa laga wada hadlayaa ammaanka labada dal sidii mataqaanaa loo xoojin lahaa. Ayaguna ay codsadeen mataqaanaa in beeshaasu ay maadaama xuduudda degto ay ka shaqeeyaan amniga iyo kala dambeyntii. Dowladda Kenyana ay ballan qaaday inay ay qaban doonto ballanqaadyo badan oo sida hadda maaragtay horumarinta ah, xagga isbitaallada, xagga waxbarashada, security-ga. Runtii marka waa heshiis taariikhi ah, waana taageersannahay. Waxaan rajaynayaa sida hadda heshiiskaas ka soo baxay in guddiyo la qabto oo dowladda Kenya iyo beeshaasba ay wada shaqayn doonaan. Waana heshiis miro dhala, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada Kenya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Awalan, bahda saxaafadda iyo dadka jidka 8 Street taaganba waa soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweyn magacayga horta marka hore awalan waxaa layahay Jibriil Xasan Jibriil. Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska gobolka Gedo iyo dowladda Kenya dhex maray oo shaqaaqooyinkii ballaaraa oo kuwa ehlu sharkaa falkiyeen Ku yimid awgeed dad badanna wax ku gaareen, waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay dadka dhinaca Gada degan, dadka sharka iyo dhibaatada iyo dhibta u soo jiidaya ha ka feejignaadeen, degaankoodan iyay soo gelin. Dowladda Kenyana wixii laysu sheegay oo lagu heshiiya ha fuliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Xamdi Maxamed Cusmaan. Walaahi shirka waa la socdaa ka dhacay, waana ka daawaday idaacadaha, waana horta ku faraxsanahay heshiis dhex maray beesha Sade iyo dowladda Kenya, laakiinse koley dhibaato badan ayaa loo geystay gobolka Gedo, siba khaasatan Ceelcadde, kaasoo saameyn badan ku yeeshay ummadda ku dhaqan.
Arrimi laga hadlay waxay ka ahayeen qayb oo in amniga laga wada shaqeeyo labada dhinac si arrimahaas kale aysan usoo laaban. Taas maysan ku muuqanayn marka inay tahay horumar ama tallaabo hore loo qaaday?
Tilaabo hor loo qaaday way tahay, laakiin kulley ummadda meesha ku dhaqan dhibaatooyin badan ayaa loo geystay. Kenya waxaan dhihi lahaa, maadaama xasuuq badan ay u geysteen dadka ku dhaqan meeshaas, inay magdhow ay bixiyaan dhibaatooyinka ay geysteen imaatadii ay laayeen, anigoo ka hadlaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo.
Waayahay, marka maxaad is leedahay arrintaani ee heshiiska ah way kusoo kordhin kartaa xaaladda guud ee ama xeerarka u dhexeeya Kenya iyo gobolka Gedo?
Waxyaalo badan ayay kusoo kordhin kartaa xagga amniga, maadaama ay yihiin laba wadan oo deris ah oo wax walba iskaga baahan, mar walba wada shaqeyn waa looga baahan yahay iyo inay iska sugaan amniga, cadowga ku dhex jiraan ay iska qabtaan. Laakiin inkastoo saas ay tahay, kulley waxyaalo badan caqabado dadka way tabanayaan, maadaama dadkii laga barakiciyay meesha ay deganaayeen oo xoolihii laga laayay oo dad dhibaataysan ay jiraan ilaa hadda guryahoodii aan joogin, oo dad maato ah oo baadiye ku dhaqan oo xoolihii ka dhammaadeen. Waa dareemi kartaa dhibaatada saameynta ay ku yeelatay.
Waayahay, waxaa qayb ka ah sidoo kale heshiiskii dhawaan ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, xaruntiisa Kismaayo, ee maamulka Jubbaland uu soo qaban qaabiyey, isna in la taageeray oo loo muujiyey xubnihii uga qayb galay beesha Sade in la taageero. Sidee u aragta arrinkaas isaga?
Waa ku faraxsanahay horta dad badan oo ka socda meesha oo taageero badan bixiyey, inkastoo taageeraha uu muhiim yahay, mar walba loo baahan yahay kulle, laakiin caqabado badan ayaa iska jiro. Taasna waan ku faraxsana, waana taageeranahay labada dhinac inay isla shaqeeyaan, maadaama ay yihiin laba wadan oo jaar ah oo mar walba isku baahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, anigu waxaa la yidhahdaa Maxamed Cadow. Shirka ay beesha Mareexaan iyo dowladda Kenya ay wada fadhiistay, wada heshiyeen, qalad baan u arkaa, waayo laba dowlad baa adduunka heshiisa, beel iyo dowlad ma heshiinayaan. Marka dowladda Kenya waxay ku fiican yihiin inay dowladda la hadasho. Dalka dowlad Soomaaliya ka dhisan, madaxweyne ay leedahay, prime minister ay leedahay, baarlamaan bay leeyihiin dowladda Soomaaliya. In beel meel degan, dowlad dhan degan inay wada hadlaan qalad baan u aragnaa. Hadalkaas annaga noolama fiicno, aad baan uga soo horjeednaa hadalkaas, waayo laba dowladood baa heshiisa, ma ogi beeli dowlad ma heshiiso. Taas qalad baan annagu u aragnaa, waa arrin qaldan, nabadgelyana uma fiicno, maslaxad dowladeedna kuma jirto, maslaxad shacabna kuma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Maxamuud Xalane. Shirkii shalay halkan ka dhacay waddanka Kenya oo wasiirka amniga uu hoostogareeyey, waan taageerayaa. Fakar ahaan waa fakar aad u fiican. Annaga bulsho ahaan, dhallinyarada reer Soomaaliya iyo dhallinyarada reer Kenya, maadaama ay amni darro aad u weyn oo labada wadanba saameynaysa ay tahay, mar walbana waa soo dhoweynaynaa xiriirka ka dhexeeya deegaanada xuduudka ah iyo waddanka Kenya, maadaama ay dhallinyarada Al-Shabaab iyo dowladda Kenya iyo dadka deegaankaba mar walba dhib badan gaaraya labada dhinacba, sidaan horey u aragnay. Marka waa heshiis aad u wanaagsan. Dadka bulshada weynta reer Soomaaliyana waxaan leeyahay fakar ahaan inay soo dhoweeyaan, dadweynaha reer Kenyana inay soo dhoweeyaan, dowladdana lala shaqeeyo, kuwa xuduudka deganna micnaha ayagana sidoo kale ay ka shaqeeyaan amnigooda iyo amniga xiriirka ay la leeyihiin waddanka Kenya, maadaama uu dhibaato badan aad u saameysay. Marka waa fakar aad u fiican, waana soo dhoweynayaa ugaaskooda iyo xildhibaanadooda iyo MPyadoodii horeba.
Arrin fiican weeye. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Xabiib Warsame. Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska ka dhacay ama dhex maray gobolka Gedo iyo dowladda Kenya. Waa mid loo baahnaa, waa mid caafimaad iyo dawo iyo nabad ku jidho, waa mid rijinku u baahan yahay. Annaga oo shacabkaas ka mid ah, Raalli baan ka nahay, Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu xoogsado mooyo inuusan naafoobin.
Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa xubintii wararka ugu waaweynaa dalkani Kenya iyo barnaamijka Somali Cable TV. Markana aan dib idinkugu celiyo stuudiyaha dhexe ee TV-ga Somali Cable si aad ula socotaan qeybaha kale ee barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo warbixintaasi inooga soo gudbinayay stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, haddaba sidaa la socotaan, waxaa jirtay in heshiiskaasi aan laga soo dhoweynin deegaanada hoos yimaada Jubbaland, oo weliba dadka heshiiskaasi la galay ee beeshaasi ka soo jeeda ayaa si weyn uga soo horjeeda. Dhinaca kalena waxaa jirtay in khilaafaad badan oo sababay in uu ka dhex dilaaco maamulka sare ee Jubbaland, waxaana lagu soo waramayaa in arrintaasi ay timid kadib markii xiisad ay ka dhalatay dhinaca iyo magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kalena waxaa jirtay xiisad hore u dhacday oo ahayd in ciidamada Kenya taliyayaashooda iyo Etoobiya markii Bare Aadan Shire Bare Hiiraale ciidamadiisa lasoo xarinay in ay isku dhac weyn uu yimid, waxaana khilaafkaasi uu keenay in mas-uuliyiinta qaarkood ay siyaabo kala duwan u arkaan. Haddaba magaalada Beled Xaawo ayaa xiisaddu waxay ka dhex aloosnayd maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland uu magacaabay iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, iyadoo laleeyahay arrintaasi xiisad aada u ba-an ayay keentay. Axmed Madoobe iyo weliba ku-xigeenkiisa Fartaag ayaa lagu soo waramayaa inay Etoobiya ku wada sugan yihiin. Haddaba si aanu arrimahaasi faahfaahin uga helno, waxaanu khadka teleefonka kula xiriirnay Maxamuud Sayid Aadan oo isagu ah siyaasi si weyn looga yaqaano Soomaaliya, xildhibaan, wasiir hore soo ahaa, haatanna ah ragga ugu cadcad ee heshiiska ka dhex wada beesha Sade iyo weliba Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo. Waxaana weydiiyey marka hore heshiiskii dowladda Kenya iyo beesha uu ka soo jeedo ku dhex maray magaalada Nairobi sida uu arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cabde, anigu waxaan u arkaa shirkaas wax aan sax ahayn. Haddii aan u arki lahaa inuu wax sax yahayna, dadkii mudnaa inay ka qayb galaan baanba noqon lahaa, sababtoo ah adduunyadan maanta aan joogno, Soomaaliya waa Soomaaliya, Kenyana waa Kenya. Marka dowlad Kenya iyo beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah yaa shirayo, waxaan u arkaa mid qarannimadana dhaawac ku ah, xaqnaan ahayn. Waxaan ku cambaareynayaa dowladda Kenya habka ay ula dhaqmayso ummadda Soomaaliyeed. Kenya waxay ahayd inay dowladda ayada dhiggeeda ah oo Soomaaliyeed kala xaajoota arrimaha Soomaaliya. Hadday u fakirayso deriskana, in deegaanada maamuladeeda ay ka jiraan deegaanada dhigooda ah oo dowlad goboleedka Jubbaland ay la xaajooto, hadday heer maganaysaa heer goboleed u fikirayso. Hadday Geda u fikiraysana, Geda waxaa counterpart u ah countiska Mandera iyo Wajeer, in ayagana maamulka gobolka Gedo iyo maamulkaas ay ka wada hadlaan arrimaha xaduudaha. Laakiin beel baa la hadlayso dowlad sax ma ahan, wax qarannimada ku wanaagsanna ma ahan.
Waayahay, haddaad eegto
Aad iyo aad baan ugu cambaareynaya.
Mudane, ma u malaynaysaa shirkaasi beesha Sade iyo dowladda Kenya dhex maray in uu caqabad ku noqon doono jiritaanka maamul goboleedka Jubbaland oo dhowaan heshiis la galay beesha Sade?
Maya, wax saameynna kuma yeelanayso, maxaa yeelay Kenya akhyaarta shirkaa ka qayb gashay ama ra-iisul wasaarayaasha hore oo xilalka soo qabtay oo siyaasiyiinta ha ahaadeena oo aan xurmaynayo, ama xildhibaanada hadda Muqdisho fadhigoodu yahay hadleena, ama dadka Nairobi degan oo beesheedu dhasha ha ahaadeena, arrintaasu waa arrin Nairobi lagu shiray, Nairobina ku eg weeye. Laakiin ummaddaanu system bay leedahay, nidaam bay leedahay, dowladda xay leedahay, dowlad goboleed bay leedahay, maamul gobol bay leedahay, midig bay leedahay. Kulliba dareenkooda waa muujiyeen. Marka arrintaasu annagana howlaha iyagaan wadanayna. Shirkaasna waxaan u arkayaa un mashruuc siyaasiyiinta Kenya oo musuq maasuqa iyo corruptionka daashaday ay dhaqaale ku cunayeen.
Marka madaxweyne Axmed Madoobe inkastoo uu Etoobiya tegey, haddana dhowrkii maalmood wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi. Ma u malaynaysaa joogitaankiisu in uu xiriir la lahaa arrintan?
Maya, nidaamka Jubbaland heer degmo, heer gobol, heer xukuumadeed, heer madaxweyne, heer baarlamaan, midna wax raada kumayna lahayn. Arrimo kale uu joogay haddaba sida uu Etoobiya u tagay oo kale, waana la socotaa inayba ka hadleen baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, degmooyinka oo dhanna laga hadlay markii warkaa uu soo baxay. Marka aad iyo aad baan ugu xumahay dowladda Kenya oo sanadahan dambe oo dhan Soomaaliya hab khaldan arrimaheeda u maareynaysa ugu jirtay. Waxaan oran lahaa dowlad baa tihiine, bal dib maskaxdiina u shiila oo habka aad bani aadamka ula dhaqmaysaan ama aad rabtaan inaad Soomaaliya ula macaamishaan istiraatiijiyad kale ka qaata ayaan kula talin lahaa shacabka iyo baarlamaanka iyo dowladda Kenya.
Dhinaca kalena waxaa jirtay in xiisad ba'ani ka taagan tahay dhinaca Beled Xaawo oo u dhexaysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo iyo maamulka gobolka Gedo, taasi oo la leeyahay waxaa lug weyn xataa ku leh Kenya iyo Etoobiya. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Runtii arrintaasu wasiir ku-xigeenkaas arrimaha gudaha iyo amniga waa jooga, waa nin gobolka u dhashay, maamulka gobolkana dee markaanu jaraafiyada iyo nidaamka raacayno wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland ayuu hoos tagaa. Wax isku dhaliilid shaqo iyo wada kala xaajood iyo isku sax waa waxay xaq uleeyihiin rag wada shaqeyn, haddii wax badan baa la isku qaban karaa. Dabcan wixii ayaga ay xallin waayaan madaxweynaha ayaan rajaynaynaa inuu xalliyo oo soo dhex galo. Waxaan ayagana kula talinaynaa in wax gacanka hadal keeno oo ummadaas degenaansho la-aan u keeno ama dhibaato keeno inayna abuurin, kala amar qabtaan nidaamka ay u shaqaynayaan oo loo idmadayna ay u hoggaansamaan.
Laakiin khilaafku waa jiryaa soo maahan, iyo kulug lahaanshiyaha in ay labadooda, maadaama ciidamada Kenya iyo Etoobiya ay gobolka ku sugan yihiin, ay labadoodu kala taabacsan yihiin labadaas dhinac?
Runtii maya, dhinacyadaasu ma dareemin aniga hadda wax Kenya iyo ama Etoobiya faragelinteeda, laakiin waxaa jirtay markii ciidankii Sabcad Xiraad deganaa oo heshiiskii aan galnay qayb ka ahaa uu soo xarooday, saraakiisha labada dowladood u joogta Kismaayo inay isfaham darre ka timid, kadibna ay labadii dowladood wufuud ay usoo direen iyo taliska AMISOM ba ay hadda heshiis ka gaareen. Intaa waa ogahay, laakiin taas waxaan ogahay in maamulka gobolka uu jiro, Jubbaland uu yahay maamul gobol, guddoomiye ku-xigeenna heer degmo iyo heer kastaba ay jiraan. Marka wixii isfahan darro ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka ka dhexeeyana waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha xaq u leeyahay inuu saxa sixi doonana.
Markii lasoo xareynayay ciidamadii Barre Hiiraale, waxaa jiray in ay isku dhaceen taliyayaasha ciidamada Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya oo dhahaysay waa inay ciidamada hubkooda la galaan magaalada Kismaayo, iyo Kenya oo ayaduna ka soo horjeeday. Weliba khilaafkaasi uu saameeyey madaxweyne Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Cabdulqaadir Sheekh Fartaag. Arrintaasi miyay jirtaa?
Runtii waa jirtay. Ciidanka oo soo xarooday waxaa soo dhaweeyey ciidanka dowladda Etoobiya oo AMISOM ah oo frontada ciidanka ka imaanayay ayaga joogay, waxayna raaceen nidaamkii aan u dejinay heshiiska iyagii in ciidanka hubkiisana la xareeyo, ammaankiisana la nabadgeliyo, marka hore lasoo dhaweeyo, marka xigtana ciidamadaas ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo daraawiishta ah. Marka intaas ayay arrintaasu tahay. Aniga iyo wasiirka gaashaandhigii, siyaasiyiin kale iyo siyaasiyiintii kale oo dhig iyaga ahayd oo Kismaayo joogtoon hawsha wadwadnayna waxaan ka ballansannahay inaan tagno qodobkii heshiiska lagu dabaqa ciidanka xalkiisa. Waana maqlay in taliyaha ciidanka Kenya AMISOM uu yidhi annaga nalagama wargelinin, xaqu baan ulahayn in annaga qabanno, ma dhici karto, waa in waxa lasoo wareejiyo. Hadal kadibna ayaga labada dowladood ay xal ka gaareen.
Ugu dambeyntii, heshiiskii Beesha Sade iyo Jubbaland, xitaa Bare Hiiraale la doonayay inuu ku soo xaroodo, warar baa sheegaya meelaha qaar mugdi baa ka muuqda. Miyay jirtaan meelo aada isleedihiin mugdi baa idinkaga imaan karo oad cabsi ka qabtaan oo inuu heshiiska u burburo?
Runtii Xasan, oo adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa, waxaan kuu sheegayaa horta Oday Bare heshiiskuu ka mid yahay. Ma ahayn asiga dad soo xaroonay, dadka heshiiska go'aanka gaaray buu ahaa. Annaga iyo asagana isku mowqif baan ahayn, isku talana waa ahayn, heshiiskana waa wada qaadanay. Haddii aanu xagga joognayn asaga baa naga maqnaaye, laakiin ra'yigiisii iyo garashadiisii iyo dadnimadiisii naga mid bay ahayd. Haddana xilli kasta uu toonu kusoo tegayaa. Markaan heshiiska usoo noqdo, heshiiska fulintiisa waxaa ballan qaaday madaxweynaha Jubbaland iyo raggiisa. Waxaan ugu fadhinaa inay fuliyaan. Ummadana aad iyo aad bay ugu faraxday, guda iyo dibadda waa lasoo dhaweeyey, fulintiisina waa lagu gudbaa. Haddii heshiiska sidii loogu talagalay haddii fulaan, Jubbaland israacday oo wax wada dhisatay ay imaanayso. Haddii ay wax kasoo noqdaanna xilligeedan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo xusid badan heshiiska inuu yahay mid dadka reer Jubbaland oo dhan khuseeyo oo wada anfacayo oo xaq u qaybinayo inuu yahay.
Waa tahay daawadayaal, Maxamuud Sayid Aadan ayuu kaasi ahaa, siyaasi islamarkaana xilaal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, haddana ka mid a siyaasiyiinta sida weyn uga dhex muuqda heshiiska Jubbaland iyo weliba beesha Sade ay dhowaan ku gaareen sidii loo hirgelin lahaa weliba heshiiskaasi. Magaalada Muqdisho ayuu joogay marka aan khadka taleefonka kula xiriiray. Daawadayaal, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aan xildhibaanada ka bixi karin magaalada Muqdisho, islamarkaana inay joogaan, maadaama kooramka ama tiradii loogu talagalay inuu ku qabsamo baarlamaanka Soomaaliya ayaantan dambe ay adkaatay in la helo. Sidaasi daraaddeed, maadaama howlo adag ay u harsan yihiin, loo baahan yahay in ay xildhibaanada baarlamaanku ay joogaan oo aanay ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena, iyadoo 26-kii bisha la filayay in uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hor yimaado baarlamaanka, ayaa guddoonka baarlamaanku waxay u yeereen ama xildhibaanada baarlamaanku waxay u yeereen ra-iisul wasaaraha bisha 30-keeda inuu hor yimaado si uu ugu soo bandhigo heshiisyadii kala duwanaa ee dowladdu dhinaca Garoowe kusoo gashay iyo kuwii halkan ka dhacay ee maamul goboleedyada madaxdooda dhex maray iyo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Haddaba daawadayaal, qodobkaa ka duwan ayay maanta ka doodeen oo ah guddiga xuduudaha oo si weyn loo soo qaaday oo qaar ka mida xildhibaanadu ay aada uga soo horjeesteen, waxaana xildhibaanada hadaladoodii ay u dhaceen sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Xildhibaano, raalli ahaada, aan dhegaysano xildhibaanka. Gabdhaha intaa u soo jeestaan, mahadsanidin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, waxaa muuqata guddigan markii la aasaasayey in baahi weyn ay jirtay, shaqo mucayanan oo markaas muuqatayna in la qabto loo aasaasay. Laakiin waxaa soo baxday xukuumaddii noo soo jeedisay in guddigaas la sameeyo inay guddigii ka maarantay oo shaqadii si yacni mataqaanaa aan dariiqii sharcigu tilmaamayay, dastuurka aan ahayn, maamul goboleedyadii lagu dhisay. Marka mar haddii shaqadii ay qaban lahaayeen xukuumaddii ay ka maarantay aysaban ku shaqaysan guddigii, ta soo socota iyo baarlamaanka soo socda wuxuu samaynayan aysan caddayn. Anigu waxaan qabaa guddigaas baahidiisa in xukuumadda soo socoto oo aqoon doonta inay u baahan tahay iyo in kale iyo baarlamaanka soo socda loo daayo, ee aanan abuurin yacni caqabato hor timaado xukuumadda soo socota iyo baarlamaanka soo socda. Guddigan waxay ahayd inay dhexda kaga jiraan maamul samaynta. Ilaa hadda wax ku shaqaysan lama arko. Marka anu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, xubnaha baarlamaanka sharafta leh aan usoo jeedinayaa in guddigan meeshaas shaqadiisu ay ku ekaato, muxuu ahaa, baarlamaanka soo socda ay qiimeeyaan iyo xukuumadda soo socda qiimeeyaan baahi hadday jirto, markaas ama guddiga ay dib u nooleeyaan ama ayba guddi kala sameeyaan Oo markaas laga yaabo shaqadii xitaa inay isbeddel ku dhaco, maxaa yeele maamuladii la rabay inay sameeyaan way samaysan yihiin. Una malaymaya in gadaal terms of reference, yani hawshii loogu talagalay in gadaal loogu noqon karo. Markaana waxaan qabaa xubnaha baarlamaanka inay tixgeliyaan arrintaas ee aan loo codaynin guddigaa shaqadiisa meel la iska dhigo. Waa mahadsantii.
In 31-da bisha toddobaad 2020-ka xilliga waktiga uu ekaanayo shaqada in laga dhigo, iyadoo loo eegayo xilligii dheeraay ee ka lumay ee aanan la magacaabin guddigaas, dhismihiisi aanan dhammaystirin. Guddigana waan isla ogolaanay. Dheyga hadda aan sheegnay ee 31-ka bisha toddobaadna wuxuu ka bilaabanayaa maalintii aan ku ansixinay halkan ee guddiga shaqadiisa loo egmaday. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, xildhibaano, waa idin salaamaya iyo saxaafadda. Anigu halkan waxaan isku soo taagay, horta guddigani waxa weeya waa guddi qaran oo sharciyeysan, oo waxaan qabaa iminka inaanu ahayn guddi la yidhaahdo looma baahna maaha. Waa guddi sharciya baarlamaanku ansixiyey, laakiin ta keliyaynu ka hadlaynaa waxay tahay muddada la kordhinayaa waa intay leeg oo maxaa lagu qiyaasayaa? Ilaan hawl uma hayno, waxa la leeyahay way qabanaya imkii sanad dhan baa soo lumay, iminka waa la kordhinaya, waynu kordhinaynaa, laakiin maxaa meeqaa la kordhinayaa baa xisaab u baahan, oo ma sanad bay wax ku qabanayaan, ma 2 sannadood bay wax ku qabanayaan, hawsha u taallaa waa intee? Taasoo keliya laga fikiraan qaba aniga, moogtahay. Laakiin yaynaano haddaynu nidhaahno dee xukuumad dambe iyo waxa weeyaan waa guddi qaran oo hadda jira. Marka anigu waxaan qabaa inaan laga fikray inta la kordhinayo, ma bil baynu kordhinaa, ma sanad baynu kordhinaa, ma 3 sanaynu ku darnaa, iyo la isku cabiro shaqada u taalla, oo xukuumaddu dee shaqada u taallana laynoo keeno, la yidhaahdo nimankan waxaas ka shaqaynayaan, waxaa intee lagu dhammayn karaa, intaasaa lagu dhammayn karaa.
Guddi jira waaye, sida saaxiibka iga horreeya uu sheegay.
Microphone isticmaal.
Guddi jira oo shaqaynaya waaye, laakiin waxa ayaan daraa inaan ayaga hadda intay jireenba shaqadoodii iyadoon lahayn inaysan hal shaqo qaban in la yidhaha saaka 5 sanaa dib loo dhigaa mise 4 sano. Aniga waxaan u qabaa inay dheeri tahay arrintaas. Guddiyadii baarlamaankan aan marinay, ama guddi doorasho ha noqoto ama guddi xuduudaad ha noqoto, waxba may shaqayn, sababtoo ah shaqaba looma ogolaba, howlahooduna ma cayinna. Sida hadda xuduudeynta waxay ahayd inay ku dhinac socoto ama ka horeysaba maamul dhisidda. Marka hal maamula hadda harayaa la leeyahay, maamulkiina xuduudahiisa hadda kuwa xuduuda la isku haystaaba lasoo dhaafo, dib loo fiiri waayo, waxna kama soo sheegin. Qaarna waxaaba la dhahay xuduudahoodu waa siyaasaysan yihiin, ayaan la taabanay ilaa is afgarasho loo tago. Marka waxa ay qabanayaan guddigan oo cadoo hadda la leeyahay ilaa wa ilaa waqtiga intaa la eg ha loo dheereeya ma jiro. Marka anu waxaan leeyahay xataa haddii la dheeraynayo waqti sanad ka badan yaan la dheeraynin, maxaa yeelay shaqooyinka dambe oo isbebedelaya xukuumadda imaan doonta ayaa la rabaa inay ku dul shaqayso. Marka haddaan annagu hadda 4 sano dusha ka saarno oo shaqadoodina aysan jirin, waxay noqonaysaa dhibaato hadhow meesha aan laga kici karin ay naqeen. Marka waxaan soo jeedinaa haddii aan la hurayno waqti lagu darayo, waqti sanadaha lagu daro, oo yaan la dhihin intay shaqada ka maqnaayeen 5 sana loo kaamilaa, maxaa yeelay howl rasmi oo u taallo qabanayaanu ma jirto. Aada umahadsanta.
Mudane guddoomiye, sida ku xusan qodobka 49aad farqadiisa koowaad iyo labaad oo ka hadlaya habdhismeedka stateska ama dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka ah, waxaa ku xusan in la sameeyo guddi madax bannaan oo xuduudaha. Guddigaas waxay ahayd in la sameeyo 90 beri gudahood ama 60 beri gudahood markii baarlamaankan la dhaariyey, si uu u soo qabto shaqada uu soo qabanayo, si uu u soo sameeyo maamuladaas dhismaya xuduudahooda, riboodna ugu soo celiyo baarlamaanka. Arrintaas sidaan ognahay waxa weeye ma dhicinin. Dowladihii maamulada mataqaanaa ama dowlad goboleedyadii ka mid noqon lahaa waa la sameeyey. Su-aasha aan rabaa marka intaanan gelin ujeedadayda waxaa weeye laba arrimood weeye.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayay ahaayeen oo ka doodaya guddigaasi iyo inta wakti ee loo kordhin karo ama la siin karo. Haddaba daawadayaal, waxaa inoo soo socda arrinta Buuhoodle iyo sidii ay wax u dhaceen iyo khadka teleefonka oo aad nala wadaagi doontaan. Hase ahaatee daawadayaal, magaalada Hargeysa waxaa jirta in shilalku ay ku soo badanayaan magaalada Hargeysa, isla markaana lagu eedeynayo arrintaasi ee darawalnimo xumo ee dhibaatada iyo caqabadda halkaa ka taagan. Haddaba waxaa magaalada Hargeysa warbixintan inooga soo diray mid kamida wariyaasheenna oo jooga magaalada Hargeysa, waana kan.
Somalilan waa dowlad daayar, inkastoo aanay ka helin beesha caalamka ictiraaf buuxa, islamarkaasina 25 jirsaday taariikhda maanta tan iyo marka laga soo bilaabo xilliga ay Soomaaliya ka go'day. Waxaana muddooyinkan u dambeysay laga hirgelinayey waddooyin casri ah oo xidhiidhiya gobollada iyo degmooyinka Somalilan, iyadoona aad moodaba in waddooyinkaasi casriga ah ee xidhiidhinaya gobollada dalkani ay qeyb ka yihiin shilalka muddooyinka u dambeysay ka dhacayay Somalilan ee dhinaca baabuurta. 28-kii bishii Juun ayay ahayd markii Allaha u naxariiste marxuum Maxamed Daawuud oo ahaa suxufi ka howlgala Somalilan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo gaadhi ay wateen uu shil ku galay gawaadhida loo yaqaano booyadda deegaanka Haleeya ee bariga kaga beegan magaaladani Hargeysa. Waxaisna shilkaasi mid la mid ah uu 26-kii bishii labaad ee sanadkani 2016-ka ee aynu ku guda jirno uu jidka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Gebile ka dhacay shilkii ugu naxdinta badnaa, isagoo ahaa laba gaadhi oo u kala socdaalayay Gebile iyo Hargeysa. Waxaanay ahaayeen gawaadhidaasi nooca loo yaqaano Noohada iyo Laanguruusalka. Waxaana shilkaasi guud ahaanba ku dhintay 14 ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad kale oo gawaadhidaasi saarnaa. Waxayana abbaara 3-dii habeennimo ee xalay ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Haleeya ee dhinaca bari kaga beegan magaaladan Hargeysa, shil baabuur, iyadoona sida la xaqiijiyey ay ku naf waayeen ilaa hadda shan ruux, iyadoona ay ku dhaawacmeen hal ruux oo ilaa hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee magaaladani Hargeysa. Ma yara tirada shilalka ee galaaftay nafaha dad badan kana dhacay gudaha Somalilan, iyadoona 28-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay shilal kale ka dhaceen isla gudaha magaaladani Hargeysa. Shilalkani ayaa waxaa dadweynaha kala duwan ee ku sugan Somalilan ay ku sababeeyeen darawallada oo aan ahayn darawallo si saxa u wadi karaa.
Shilalka gaadiidka oo soo tira batay wacan tahay darawaliintoon lahayn xirfad darawalnimo, oo maalin kasta ad arkaysa shilalka oo sii badanaya, khasaaraha dadkii oo aad u dhimanaya. Taasina ay nagu tahay, haddaynu nahay reer Hargeysa ama nahay reer Somalilan, ay nagu tahay sumcaddeenna ay hoos u dhimayso. Waxaan leeyahay darawaliinta liisamada haloo ciidamada nabadgelyada waddooyinka liisamada ha u qaadaan darawalkaan liisan lahayn inaanu gaadiidka gaadiidku ad arkaysaa maalin kasta dadka intaa leeg nagama dhiman karaan.
Walow ay haddana ka curteen qaar ka mida gobollada Somalilan, roobabka guga ayaa waxay yihiin dooxyada waaweyn ee ku yaalla Somalilan kuwa sababi kara shilalka ay sameeyaan daadadka waaweyn ee maraya dooxyadaasi. Markay laga yimaado shilalkaasi, waxaa mas-uuliyiinta Somalilan, gaar ahaana hay-adaha shaqada ku lihi sida wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka bilayska, taliyaha la socoshashada gaadiidka ee taraafikada, ayaa iyaguna marar kala duwan fariimo digniinaysan u diray wadayaasha baabuurta, iyagoona wadayaasha gaadiidku ka dhaga adeygay fariimahaasi, inkasta oo qadarka Alle qoran yahay.
Waxaan jeclaa inaan kasii dayno baalahaasu waxay kaga dareen oo kale xagga hore waxaa kaga xidhan bahal weyn sida cagaf cagafta oo kale oo turus la, xagga dambe way kaga xidheen. Taasna waxay keentay inay mar walba iyaguna nabad galaan, dad kalena ay dul maraan. Taa waxaanu amar ka bixinaynaa haddii alla yidhaahdo inaan baabuur dambe oo booyadahoo turus dambe le aanay jirin. Ciidamada amnigana waxaanu traffic waxaanu faraynaa in dhammaantood laga jaro baabuur turus lahoo booyadina aanu ka shaqayn karin biyaha. Taas waxa weeyaan runtii waxyaabaha inta badan iyagu ay u geystaan daanada iyo inay ku nabad galaan. Taa waanu sameynaa. Ciidamada amnigana muxuu ahay waddooyinkana waxaanu faraynaa inay istaagaan waddooyinka dhaadheer meelaha aanay iska filaynin si ay u joojiyaan oo ganaax culus loo saaro kuwa kheyr mas-uulkaa sida muxuu ahayey aan habboonayn u soconaya.
Iyadoo ay xilligii roobabku bilaabmeen oo wax Ilaahay lagu mahadiya ay tahay, ay ka curteen gobollada qaarkood, dooxina ay jiraan, waxaan dhammaan gaadiidleyda ama darawaliinta ama wadayaasha reer Somalilan halkan ku wargelinayaa inay ka taxadiraan. Waxa saaran mas-uuliyad adag ayaa saaran, dad bay sidaan, hanti bay wadaan, inaanay dooxyada ay ka taxadiraan oona gelin. Ciddii si taxadir darraa ama khalada u gasha Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waayo had iyo jeer nafta bini aadamku ma gasho biime ama in wax lagu tijaabiyo. Ayaan halkan ka xasuusinaya wadayaasha reer Somaliland. Waxa weeye intuu darawalku iyadoo laga yaabo in 20 qof, 10 qof, 5 qof, ilaah mid sido, waxa weeye dee nafuu sidaa oo hantibuu wadaa, maaha inuu yidhaho way yaraadeen oo ku tijaabiyo. Khataro badan baa ka yimi, horeynu waxyaala badan uga soo joognay. Waxaan leeyahay ku wargelinayaa inay aad iyo aad uga taxadiraan. Waxaa kaloo halkan gaadiidleyda u sheegaya oo shilalka imanka aad bay bariyo dhaweyta u bateen, waxa u sababa waxyaalaha ugu badan waa high speedka iyo moobilada. Horena in badan baanu sheegnay sida u waxaana idii sheegayaa in mata caasimadda galbeedkeeda iyo berigeeda ilamaa iyo halka Darweyne looga leexdo, Dacar Buruq, maxaan ku dhahdaa, Aw Barkhadle, halkaa ilaa intaasay ku sugan yihiin. Haddaad xagga shishe u dhaafto Berbera meelo sukadeeda waad ku arkaysaa, xaggan galbeedka way jiraan. Waxyaalahaanu tallaabooyinka u qaadnay waxa weeye in horta naf waxaasoo dee ay saacadda ka dhamaatay lama joojin karo, waa taasi waxa weye wax la joojin kara maaha, laakiin in aanu taxadir badan samayno. Dhammaan gobolladana arrintaa waanu gaadhsiinay, waana ku ballaadhin doonaa.
Haddaba isku soo wada duuba, muddooyinkiina u dambeysay ayaa waxaa guud ahaanba laga dareemayaa Somaliland shilal baaxad leh. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, xubinta Somali Cable iyo maanta magaalada Hargeysa. Iminkana adii ku celiyo istuudiyaha magaalada Ladhan iyo weriye Xasan Cadde.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkani waxaa fududeysay ama isku dubaritay dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design. Waa dukaan casri oo caalami ah, isla markaana alaab raaxa leh aad ka helaysid, jiif raaxa leh, fadhi aad ku qabowsanaysid, qadar loogu talagala martida, wax kasta oo gurigu u baahan yahay Nilis Furniture Design ayaa kuu haysa. Haddaad doonaysid in laguu tilmaamo halka ay ku taallo, waa Edmonton, waqooyiga magaalada London. Haddaad doonaysid adoo gurigaaga jooga inaad la xiriirtid si markaasi laguu habeeyo gurigaagana lagugu keeno, waxaa kugu diyaara baabuuro loogu talagalay inay kuu soo qaadaan gurigaaga kuu keenaan, qiimo jaban, dad ku habboon in ay kula macaamilaan, ku soo dhoweeyaan. Intaba waxaad ugu tegeysaa dukaanka Nilis Furniture Design. Haddee shaashadda ka daawada haddaad doonaysid inaad la xiriirto.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Bolton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power. 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca iyo magaalada Buuhoodle markii aad daawataan daawadayaal filimkan shalay ka dhacay magaalada Buuhoodle, waxaan jeclaan lahayn markaas inaanu khadka taleefonka wadaagno, nan ku wada sheekaysano sead u aragtaan xaalka Cali Khaliif Galaydh oo markii hore Balle Cadda joogay, laga soo masaafuriyey kadib markii ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen, kadibna saldhig wuxuu ka dhigtay magaalada Buuhoodle. Buuhoodle markii uu tegana ciidamo ayaa isku gadaamay, gurigiisa ayaa markaasi dadku ay weerareen. Haddaba halkee Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatumo State ay sal dhiganayaan mar haddii Buuhoodle oo meeshii ugu weyneed ahayd ee la galay? Waa tahay daawadayaal, filimkan waxaanu idinkaga soo duubnay magaalada Buuhoodle, nala daawada daawadayaal.
Biden.
Beeshiisa oo ku saacidaysa Buuhoodle in fidna ka dhacdo, waxaan leeyahay war dad tolaynu nahay, naga daaya, uma dulqaadanaynin, hadda wayna soo kartee, naga daaya. Beeshaa Cali ka soo jeedo waxaan ka codsanaynaa wiilashoodan iyo gaadiidkoodan hadday dad islaama yihiin inay naga kaxaystaan, hadday dad islaama yihiin inay naga kaxaystaan gaadiidkoodan iyo ciidankoodan iyo dhowrkan gaadhi. Haddii aanay naga kaxaysan, wixii halkaa ka dhaca beesha Bahararsamaa ka mas-uula oo Cali aabbo u yahay. Waxaan leeyahay war wiilashan halkan loo soo diray kala baydh baa looga baahan yahay, Karin Dabeel Weyn baa looga baahan yahay, Saaxdheer baa looga baahan yahay, Ballehadhac baa looga baahan yahay, Laascaanood baa looga baahan yahay. War intaasoo dhanba waa looga baahan yahay. Waxaan leeyahay Soomaalida waxay tahay raqba waa ku raggeeda. War Buuhoodle ciidankii difaaci jiray ee shacabkiisa ku tiirsanaan jiray baa u taagan, waana magaalo Dhulbahante, cid layska hortaagi karaa ma jirto. Laakiin siyaasadda qaldan ee ku dhex jirta ee Caliya beeshiisaasi ay mas-uul ka yihiin uma dulqaadan doonno. In badan baanu ka indha qarsannay.
San tahay hadalka cad haddeer aynu ognahay ee ah waxaan weeraraynaa Ceegaag iyo Wudhudh. Ceegaag iyo Wudhudh yaa weerari karaa? Ma toddobada baabuur ee Sarmaan joogaa weerari karaan? Isweydiinne ee saddex Baararsama leedahay iyo afarta baabuur reer Buuhoodle ee 20-ka wiil la joogaan. Weerarka Buuhoodle ka baxaya yaa ka wakiila, yaa u mas-uula? Buuhoodle waxaan leenahay soo jeesta, idinkaa qaxaya, idinkaa dhimanaya, dhibtuna idinka idin taabanaysaa. Wallaahi, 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 waxaa laydinku soo wadaa in Dhulbaanta la simo oo Buuhoodle Somaliland loo gacan geliyo baa laydinku wadaa. Iska qabta oo tashada. Annagu ciidan fidno ma nihiine, waxaan nahay ciidan nabadgelyo. Buuhoodle nabadgelyuu u baahan yahay, Dhulbaanta nabadgelyuu u baahan yahay, wuxuu ku tallaabsanayana taluu uga baahan yahay. Taladii Dhulbaanta way burburtay, cid ka wakiilina ma jirto. Beelbeel baynu nahay iyo deegaan deegaan. Waxaan leeyahay beesh Baharsamay ee isimka Dhulbaanta ah, saddexda tale Cali Khaliif idinla yimid, mid waxaad tidhaahdeen ciidanka iyagu waa ciidan beeleed, Khaatumana Dhulbaantaan ula simannahay. Labana ciidan baad ku soo darteen. Ciidankaad ku soo darteen maalintii Ballacad laga soo saaray wuxuu joogay Saaxdheer. Maxaa ugu soo diri weydeen? Maxaa Sarmaan iyo Maygaaglaya maanta ugu soo dirtaan? Isweydiinne. Tol baynu nahay, waa wada dhalannay, nagama kiin qabato. Waxaan idinka codsanaynaa inaad naga daysaan waxaase nagama kiin qabtaane. Isin isin xukumayaa ma jiro, oo nabadoon nabadoon xukumayaa ma jiro, oo ciidan ciidan xukumayaa ma jiro oo aan wada tashan. Talada Buuhoodle reer Buuhoodla iska leh, bulshaweynta reer Buuhoodle iyo deegaamada Somaliland haysato kuwa ay haystaan waxaannu ka daba fadhiisanaynaa dadka Ceegaag jooga, dadka Wibir jooga iyo meelaha lamidka ee deegaanka ee qaxaya ee barakacaya, kuwaas annagu la tashanaynaa. Laakiin sida qoladan ma odhanayna amiir ana anta amiir ma nihin annagu kuwa. Waxaan leeyahay reer Buuhoodlow, waxaa la doonayaa arrintii maalin shanaad ka dhacday saldhigga hortiisa.
Waa tahay daawadayaal, khadka teleefonka ayaanu idin siin doonaa. Magaalada Buuhoodle waa magaalo u dhexaysa siyaasiyiinta Puntland, Somaliland, Khaatumo. Waa magaalo aan la ogeyn cidda sida tooska ah gacanta ugu haysa, maadaama mas-uuliyiinta saddexdaasi meeloodba ay yimaadaan. Hase ahaatee maanta waa ka duwan tahay magaaladu. Sababta waxaa weeyaan waxaa hore u joogay Cali Khaliif Galaydh oo haatanna Khaatumo State ay weli ku sugan tahay. Waxaana muuqata in haatan ciidamo hubaysani ay magaaladii markaasi soo galeen, iyagoo doonaya in ay ammaankooda qabtaan. Haddaba waa sidee bay noqonaysaa xaaladda Khaatumo State, Cali Khaliif Galaydh sidee bay noqon doontaa mar haddii meelihii kale oo dhanna laga soo dhinaca Somaliland ay gashay, Ballicad iyo meelo kale ama Ballicadde, sidee bay noqonaysaa?
Maxay kula tahay? Ra'yigaagu muxuu yahay? Buuhoodle qaab ceenkee ah ayay u heli kartaa ammaan, nabad, maamul sidee bay ku heli kartaa? Taa weeye midaanu ka hadlayna caawo. Khadka teleefonka ayaanu eegeynaa insha Allahu tacaala, iyagoo dadku shaashada telefishinka telefoonka kaaga muuqda aada naga soo wici kartaan. Waana barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Khadka koowaad ayaan eegayaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Khadka koowaad ayaan waa ismaqli weyna khadkan insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dhinaca iyo magaalada Buuhoodle iyo taankiyadii iyo waxyaabihii aad arkeyseen, raggii maaragtay iyagu odhanayay magaalada waa in Cali Khaliif ciidamadiisa iyo meesha isaga baxaan. Shalayna ay jirtay in maaragtay me hoteelka uu ka degan yahay ay dadku ku qamaameen, macnaha ciidamadaasi ay tageen. Haddaba xaaladdu sidee bay noqonaysaa? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam brother, ii waran?
Waa fiican, alxamdulilah. Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Maxamed Warfaa, Goldogob.
Maxamed, aye, hore u gal barnaamijka.
Xasan, waan salaamay, aad baan ii salaamaya, sama wanaagsan idin.
Waa fiicanna, hore u gal barnaamijka, horey u gal Maxamed.
Wallahi niyo arig markaan Xasan oo markaan aan macnaha arrintaan shaandhayno oo isku dubaridno, Waxaad moodaa ninka la yiraahdo macnaha Cali Khaliif Galaydh yani lamood noqosa waa waxa weeye waxaa loo malaynayay yani nin liidara, aqoon-yahana Soomaaliya, yani waddanka wax badan kusoo kordhin kara, yani wax agaasibi kara, siyaasadda beeshiisa ugu yaraan agaasibi karaa, saasaa la malaynayay.
Haye. Haye.
Laakiin waayadan dambe yani professorku siduu wax ku wado iyo macnaha siday siyaasaddu ka noqotay iyo sidii maaragtay uu dadkiisii u jehay leeyahay, maxaan ku rahdaa, kolley arrintu waa ka murugsan tahay, aad bayna uga murugsan tahay. Waxaana qiyaasayaa maaragtay hadda ninkaas askarigaa sidii u hadlayay in la yeelo oo nabadda yani nabadda Dhulbaanta laga shaqeeyo, dadka yani deegaanka nabadooda laga shaqeeyo, la isku ixtiraamo, haddii tala la isu soo jeedina uu taladaas qaato.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga Maxamed, aad baad umahadsan tahay sida barnaamijka uga qayb qaadato. Khadka xiga ayaan eegeynaa daawadayaal. Magaalada Buuhoodle ciidamo hubeysan ayaad arkaysaan inay tageen oo ay markaasi kasoo horje. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Xasan, waa ku salaamaya walaal.
Magacaaga meesha naga soo wacayso?
Waa Axmed Daahir wey, Xamar baan kaa soo wacaya.
Axmed, aye, Xamar, hore ugal barnaamijka. See u aragtaa arrinta Buuhoodle ka taagan?
Xasano, horta waa maqlaya arrinta ilaa xalay jirtay, laakiin sida inta badan loo buunbuuninayo ama meediyaha aad u buunbuuninaysaan, Xasan, oo arrinta uma jirto.
Haye.
Cali Khaliif Galaydh waa madaxweynaha maamulkaas weye, dadkuna danahooda waa ka tashan karaan.
Haye.
Anigu hadda waxaan aaminsanahay Cali Buuhoodle iyo deegaamadaas beesha Dhulbaanta ay degan yihiin dhib isagu uu ka wadaa ma jirto, laakiin waxa dhibka ka wadaa waa la garanayaayo. Meesha hadda Buuhoodle la yihahdo waxa dhibka ka wadaa waa Somaliland.
Haye.
Saraakiisha iyo ciidanka hadlaya waxaan aaminsanahay in faragelina ku jirto.
Haye.
Inkastoo ammaan badan ay mudan yihiin oo deegaanka Buuhood nimankii difaacaya ay yihiin, laakiin waxay u eg yihiin ilaa xalay waxyaabaha soo baxay haddaan maqalnay annagu ama aan la xiriirnay amaan deegaankii nahay in faragelina jirto.
Haye. Haye.
Waa dareemaysaan ciidan intaa la eg iyo gaadiid intaa la eg oo hubaysan, dawlad weyn oo dowladda Soomaaliya meesha uga tagtay. Waa niman mujaahidiin oo aada u difaacay soomaalinimadana u raba, laakiin baahi badan iyo dhibaato badan oo ka muuqata waa jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay in Cali Khaliif Galaydh nimankaas lagu diray oo niman la adeegsanaya ay yihiin. Waana dareemaysaa nimanka Soomaali diidka ah ee gobollada Waqooyi Galbeed jooga dhibta Soomaaliya meesha ay ka gaarsiin karaan, Xasan, oo hadda ciidanka calanka Soomaaliya wato Soomaaliya.
Axmed, laakiin Axmed, laakiin niman hadda niman Somaliland ka nimid dhahaya ma ahan, waa niman dhahayaba Somaliland cambaareynaya oo wax ka sheegaya weeye. Niman halkaa ayagu sheeganayaba ma ahaba, soo maaha?
Xasan, waa saas weyaa sheegtay, laakiin farag xaqiiqada aan ka hadalna, Xasan, wadanka waa idinku meel fog baad joogtaan oo qurbihiya wadanka telefonadii iyo dadka ehelkaabaa degan oo ka warhaynaa. Intaa yartaa, Xasan, oo si aada ha u buunbuuninina. Calina waa madaxweynaha maamulkaas iyo deegaankaas weeye, cidna lacag kuma siiso, isaga wax ka baxa maahane. Aniga waxaan aaminsanahay arrintan faragelin baa ku jirta, wax waan ogaa doonaa, waa soo bixi doontaa.
Somalilandna ma qabsan karta Buuhoodle, laakiin Cali Khaliif Galaydhna Buuhoodle cidna kama xigto. Haddii nimankaana saraakiisha wax qaab kale isku tuseen iyo haddii faragelin ku jirtaba, intaba waan ogaan doonaa, Xasanow, dib baana arrintaas ka ogaan doonaa.
Waaya, aad
Soomaalinimadiida ayay ka muuqato.
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay magaalada Buuhoodle. Cali Khaliif Galaydh in muddaha ayay fadhiisan u ahayd, markii horena magaalo kale, laakiin haatan xaaladdu waa sidee Buuhoodle? Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Abu Axmed, Sweden baan kaa soo wacayaa.
Haye, Abu Axmed, Sweden, hore u gal barnaamijka.
Marka hore waan ku salaamayaa, Xasan Cadde.
Haye, salaamullah.
Caawa dhowr ajende ayaa isku furtay.
Laakiin kan baan ka hadlayna, laakiin laakiin Maya, laakiin ta Buuhoodlaan ka hadlaynaa.
inaan dhowrka ajendaba wax ka idhaahdo.
Waa dhowr ajende, barnaamijku wax badan uu koobayey, tii Kenya uu koobayey, midda Hargeysa uu koobayey, tii xildhibaanadu koobayey, laakiin hal xaba ayaan ka dooranaa. Waxaan ka dooranay kan Buuhoodle. Kan Buuhoodle ka hadal.
Kan Buuhoodle, issuega Nairobi baa ka weynaa, laakiin waxaan leeyahay kan Buuhoodle, Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo State, dadaal badan buu isku dayey run ahaantii inuu dadkiisa uu maamul u sameeyo oo dhinac culaabta labada dhinac ka haysata, dhinaca Puntland iyo dhinaca Somalilandba ay wax uga qabta, laakiin nasiib darro waxaa muuqata in ay guuldarro halkaas ay soo saartay. Marka waxaan odhan lahaa, Cali ow, intaa kadib yaan cidina ku eersane, iskaga baxo, iyaga isku daa walaalaha. Intaasaan ku odhan lahaa.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Abu Axmed, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Magaalada Buuhoodle waa magaalo dhinacyo badan. Somaliland mar waxaad imaanaya wasiirka caafimaadka, mar waxaa tegaya Cali Khaliif Galaydh baa jooga, mar madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waa magaalo tiro badan. Hase haatee xaaladda iminka taagan iyo Cali Khaliif Galaydh amarka la siinayo inuu ka baxo magaalada, sidee u aragtaan? Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Xasan Cadde, waa ku salaamaya walaalo.
Magacaaga walaashay, macnaha iyo meeshaa naga soo wacayso?
Walaalo, la dhamaan kaasoo wacayaa Niciimo Xuseen baa la yidhaahdaa.
Haye Niciimo, haye, hore u gal.
Marka programkaasaan doonayaa bow inaan fikradayda ka dhiibto.
Haye.
Anigu waxaan u arkaa walaal, dadkan Somaliland weeyaan dadkani, anigoo dhinacna u hadlayn, laakiin marka siduu sharcigu yahay baan ka hadlayaa.
Haye.
Reer Buuhoodle waa dad Somaliland ah.
Haye.
Cali Khaliif wax allaaliya waxa wiil dhinta mooyaane waxa uu ku kordhinayaa ma jirto.
Waa run.
Inamadiisii iyo caruurtiisii jaamacaday wada dhigtaan.
Haye.
Ma Buuhoodle wuxuu ka reebay Somaliland oo dhan buu ka reebay, Soomaaliyana waxba uguma filla.
Haye.
Because nina border aanu lahayn sooma geli karo. Puntlandna ma waxba kama qaban karto, Soomaaliyana waxba kama qaban karto. Markaa reer Buuhoodle iyo reer maxaan idhahdaa, waxaan leeyahay intii waktigu idinka lumay, nin baasaboor casita yuu waktiga idinka lumin, wiilashiinana yuu ku khamaarin. Ciddati nin waliba idhidhati buu leeyahay, idhidhatigiinu waa Somaliland. Wiil dambe yuu idinkaga dhiman.
Laakiin ciidamadan Nicimo, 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 waaye.
Cali Khaliifna waxaa ku tirahdaan beeshinkaaga kuu yimaada, adeerow America ku qaado. Anigu intaasaan ku odhan lahaa reer Buuhoodle.
Nicimo, adoo mahadsan, nimankan ciidamada ay niman Somaliland kasoo horjeeda weeye oo badhahayaba waanu la dagaalaynaa. Marka haddee Somaliland gacanta kuma hayso soo lama dhihi karo mar haddii ay nimankanu leeyihiin anagu Somaliland ma nihin?
Xasan Cadow, meeshu hadday god qalqala noqoto, ay noqoto meel cid waliba soo gasho oo inaan out noqoto, aan cid kaantarooshaa jirin, Somalilandna dee waa dadkeedii oo xabad uma quudhayso cid. Markaa maafiya ka dhex bilaabmaysa, nin waliba iskiisu u socdaa. Laakiin reer Buuhoodle anigu waxaan odhan lahaa caruurtiina iyo anigoo dumar ah fikradayda waxaan odhan lahaa caruurtiina iyo gurigiina iyo dadkiina ninka dan idiin wada ayuunbaa wax idiin ah. Umushaada ninka dhowra ayuunbaa wax kuwa. Cali Khaliif beeshin buu qaataa, ninkan ciidankii kolba kii dirayska u geliyuu xidhanaya u xidhanaya. Laakiin waxaan idin odhan lahaa wiil dambe yuu ciyaar idinkaga dhiman. Madaxdiina dhegaysta, kii important idiin ah ee wax idiin qabanaya ee dhiigga dadkiina idiin baajinaya un dhegaysta baan anigu islaamnimo idin odhan
Waaya, aad baad umahadsantahay, aad baad Nicim umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegaya insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waa Buuhoodle ayuu ku saabsan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa Sweden.
Sweden. Haye, hore u gal barnaamijka, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga Faaduma la yidhaahdaa.
Haye, hore u gal barnaamijka Faaduma, adoo mahadsan.
Walaal, waxaan halkaa waxaan laba kelma ka leeyahay warkaan oo hadda Buuhoodle.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay annagu haddaan nahay dadka waddankaas u dhashay. Aad iyo aad baan waxaan uga xunnahay waxa ka socda Buuhoodle. Aad iyo aad baan uga xunnahay beesha Harti ama beesha Dhulbaante ama beesha Harti, waddanka ayagaa leh. Wadankooda waa inay ammaankiisa sugtaan. Nin kale oo qabiil qabiil dawlad u noqon karaa ma jiro. In loo dawladeedo, in la yidhaahdo Somaliland baa nahay iyo xaggaa nahay, waa qabiil qabiil. Harti Harti iyo Daarood iyo Isaaq baa nahay. Marka qabiilo qabiil dawlad uma noqon karo. Marka dhulkooda inay ammaan ka dhigtaan, inay raacaan beesha Dhulbaanta, inay walaala noqdaan, inay wax isu quuraan, oo ninkii madaxweyne noqonaya, ninkii madax kale noqonayaba, inay xaajadu waxay ku fiican tahay walaal ii cun iyo ii cun, uma fiicna in laisku qabqabsado.
Marka hadee xaggee hade waad arkaysaayo beesha ka soo jeeda waxa weeyaan dhowr dhinac ay u qaybsan tahay, Khaatuma, Somaliland, Puntland. Ma u malaynaysaa inay heli karaan in intay isu yimaadaan hal dhinac u bayraan?
Ha kuduba walaala, waxa weeye Khaatumo waa dad baa doortay. Hase yeeshee haddaan Khaatumo lagu kalsoonayn, ayagu marka hore Dhulmaanta ha israaco, Harti ha israaco, ha israaceen ayagu, ha israaceen, tolkooda ha raaceen. Qof keliyu farfool ma dhaqdo.
Waay Waayah, aad baad umahadsan tahay. Khadka xigaan eegaya insha Allahu tacaala. Faaduma, aad bay umahadsan tahay Sweden. Halo, assalaamu calaykum.
Aha.
Assalaamu calaykum.
Salaam. Hello.
Ha, waa ku maqlayaa walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Ha walaal Maxamed Cabdi, waxaan kala soo wacaya waa London.
Magacaagana?
London ba inaan aniga waxaa la yidhahaa Maxamed.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Ha, waxa weeyaan waayahay walaal, waan dhegeysanaya dooda. Meeshanna waxa weeyaan waa gobol Puntland, waxa weeyaan kamid ah Puntland iyo Somaliland ba horta meeshan ku gorgortamaysa.
Haye.
Eeshe xaqiiqdu waxa weeye Buuhoodle inay ka tirsan tahay Somaliland.
Haye.
Hadeeg gabadhii hadlaysana meesha qabyaal way qabyaalaysay, waxay tiri Isaaq iyo waxay isku haystaan Dhulbaanta. Meesha wax Isaaq iyo Dhulbaanta la yidhahdo isku haystaan ma jiraan.
Haye.
Waa gobol Somaliland, waa Somaliland. Somaliland horumare xitaa ka dhigtay, mashaariic badan xitaa ka fulisay ayaa jira. Marka waxa weeye ninkan Cali Khaliif la yidhaahdo waa raggii Somaliland wax ka dhisay buu ahaa.
Haye. Haye.
Ise meeshan anigu meeshan waxa Xamar baa dabadda ka soo wata.
Haye.
Marka Xamar iyuu halkaa ka yahay, ayuu ka yahay xildhibaan uu ka yahay. Marka Xamar ninkan laga soo wadaa waxa weeyaan uma hayo dadkan Dhulbahante, aba Isaaq ha noqoto aba Dhulbahante ha noqoto, waxa cid allaali cid uu dan u haya ama yaarta ma jirto. Anigu waxaan odhan lahaa waa nin weyn weeyaane, ninka weyn iska fadhiisto.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Magaalada Buuhoodle sidaa la socotaan gaadiid huba, gaadiid aada u xoog badan, ciidamo maaragtay ayaa galay. Waxaana muuqata inay dalbanayaan in Cali Khaliif Galaydh iyo ciidamada la socdaa ay magaalada ka baxaan. Inkastoo Cali Khaliif Galaydh golihiisa ay ka hadleen islamarkaana ay ku tilmaameen hadalkaasi khalad inuu yahay, hase ahaatee laakiin awoodda ayaa magaalada u muuqata in ciidamadaasi ay galeen. Halo, assalaamu calaykum.
Hale.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Haye, hore u gal, magacaaga iyo adoo ku bilaabaya halkaa naga soo wacayso.
Magacayga waxa weeyaan Sareedo, Ingiriiskana waan joogaa.
Haye Sareeda, hore u gal barnaamijka.
Ha walaal, horta anigu waxaan kula talin lahaa inaanay maxaa la yidhaha meesha dhibi ka dhicin oo ay dadka odayaashu dhex galaan.
Haye.
Dhib badan baa horta Buuhoodle kusoo, dhib badan baa kusoo noqnoqday Buuhoodle. Marka waxaa la yaabanahay waxaanu mara Somaliland sheegaya, mara Puntland, mara Khaatumo, wuxuba waa wixii meesha wada degnaa. Iyagu midna dhinac isuma raaci karaya. Waa maxay mushkiladda meesha taallaa?
Haye, marka waxaad leedahay waa inay isu yimaadaan maadaama hal reer ay kasoo wada jeedaan oo 10 urur kala sheeganaya.
Ha walaal, waxa weeyaan magaaladii yarayd baa qayb saddex qaybood ah.
Haye.
Marka iyagu ma tashan karayaan oo dhinacuus ma raaci karayaan miya? Ama Khaatumadan ma ahaan karayaan ama Somaliland ama Puntland dhinacu ma raaci karayaan iyagu? Maxaa meeshan ka dhigay yacni meel belo walba ka adeeganaysa wax walbi oo marba cid loogu soo diraya iyagu? Ila dadki meesha deganaa baa mushkiladu haysataa oo waxay dhibaatadu haysataa waa dadki shacabka ay meesha deganaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Saredo, aad baad umahadsan tahay. Khadkanu gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay daawadayaal, iyadoo maanta iyo Somali Cable aada had iyo jeer daawadayaal idin responsor garaysa ama ay isugu keen soo duwo rido dukaanka lagu magacaabo Nilis Furniture Design.
U joogay Saaxdheer. Maxaa ugu soo diri weydeen?
Dukaanka ama shirkadda Nilis Furniture Design waa dukaan casri ah oo caalami ah, alaab raaxa leh, jiif, fadhi, qado martida ku wanaagsan, shaqaale loo carbiyey inay habka soo dhoweynta, qiimo aadan ka cararaynin.
Maxaa
Intaba waxaad ugu tegi kartaa Edmonton dukaanka ku yaala ee Nilis Furniture Design. Haddii aad doonaysid in gurigaaga laguu keeno, wax telefoonka shaashada kaaga muuqda ee Nilis Furniture Design.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Bolton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay xayeysiinta Nilis Furniture Design iyo weliba barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo ay quruxdan iyo qiimahanba ayadu ay isku soo dubariday daawadayaal. Haye, khadka telefonka gabagabadii ayaan maraynaa. Yaa nasiib u leh? Buuhoodle ka sheekee, saddex dhinac, Khaatuma, Puntland, Somaliland iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay. Maxaa la gudboon dadka reer Buuhoodle? Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaal, Sacuudigaan kaa soo wacaya, waa Cabdi Dheere oo ku magac dheer Cabdi Maxamed oo jooga Sacuudiga.
Cabdi Dheere, haye, hore u gal.
Walaal Xasan, horta waan ku salaamay marka hore. Marka labaad, waxaa nasiib darro ah shalay wixii meesha ka dhacay.
Haye.
Waana wax lagu tilmaami karo sidii ninkiiba sheegayay. Waxaan horta waxa dabada kasoo riixaya waa Soomaaliya weye. Dadka reer Khaatumana way tashadeen, maamul goboleedada Soomaaliya ka jira oo kale maamul ay samaysteen. Waa maamul goboleed saxa oo xaqa dadka reer Khaatumo ee Dhulbahantay. Waxaan usoo jeedinayaa inay tashadaan. Soomaali way tashatay, qabiil qabiil bay dowlad goboleedyo xunxun oo Etoobiya ka dambaysa u samaysteen. Tashada oo kolle Somaliland kuwa dina, kolle Puntland kuwa dina, tashada oo dowlad noqda oo isku hagaaga oo dhinac isu raaca.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Cabdi. Khadkan laba khad oo kale ayaan siinaya insha Allahu tacaala, waan soo gabagabaynaynaa. Laba khad ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Magaalada Buuhoodle xaaladeedu waa kacsan tahay, dhinacna uma baxsana, waana magaalooyinka runtii ugu khilaafka badan. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan idinka soo wacayaa UK baan joogaa. Axmed baa layihahdaa, Axmed Cali baa layihahdaa.
Axmed, hore u gal barnaamijka.
Walaal Xasan Cadde, waa ku salaamay.
Haye.
Waxaan u maleynayaa magaalada waxoogay sida aad hadalka u yaro dhigaysaan waad ka badbadiseen, waad yaro buunbuuniseen.
Haye.
Magaaladan Somaliland ma joogto, Puntlandna ma joogto, waa uun Khaatumo iyo qoladii ciidankay hore u joogtay oo khilaaf yaray dhex maray, saas ay arrintu tahay, laakiin maaha in Puntland joogto ay saameyn ku leedahay ama ay Somaliland saameyn ku leedahay maaha arrintu.
Ciidamadani maxay yihiin? Ciidamadani Axmed maxay yihiin? Axmed, ciidamadani maxay yihiin haddaad la xiriirta Buuhoodle?
Ciidamadani waa ciidamadii weligood joogi jiray Buuhoodle ee Somaliland ka difaaci jiray ee deegaanka u dhashay, ee hubkii dawladdii hore ee Dhexe ee burburtay hubkeedii gacanta ku hayay, ilaa maantana gacanta ku hayay, magaaladana deganaa weeye.
Hadda soo ma aragtid madaxweynihii hadda soo ma ujeedid Axmed
Marka iyaga iyo khilaaf Khaatumo ka dhashay oo maamulka Khaatumo iyo iyaga khilaaf ka dhashay unbaa meesha ka jira.
Axmed, laakiin soo ma arkaysid in haddii ay ciidamadii difaaci jiray ama cid walba ha ka difaacaani, maanta dee Cali Khaliif Galaydh ciidamadaada banaanka u saar, adiguna maaragtay waa inaad ka baxdaa haddii bay leeyihiin, ma ku saxan yihiin mase waa ku qaldan yihiin?
Walaalow, hadda ma qiyaasi karo oo maadaama aanan hadda meeshii joogin, khaladka meesha ka jira dee ma uma samayn karo hadda, ma shuushmayn garan karo oo hadda cadaalad uma samayn karo, laakiin kolley waa un khilaaf maamulka Khaatumo iyo ciidankan deegaanka ka tirsanaa ka dhashay oo iyaga dhexdooda ah. Waxaana jeclahay in si nabadgelyaha oo dhaqsaa lagu xaliyo haddii alla saasaan rajo weyn ka qabaa.
Waa tahay, laakiin sooma muuqato Cali wax badan buu joogay, Balle Cadde ayuu mar ka dhigtay, Somaliland soo gashay, ilaa iyo dhowr bilood wuxuu fadhiyaa magaalada Buuhoodle ayuu joogaa, hotel buu ka degan yahay baa la yidhi. Marka miyay soo ma muuqato isbedelna inaan laga helin? Dowladdii maalin dhaweed waxay yidhaahdeen waa macnaha xiriirkii baan u jarnay dheheen, Puntland ma xigo Somaliland, Khaatumadii laftirkeeda ayadu iskuma habeysna. Taa cara ka timid soo maaha waxa meesha ka dhashay?
Waa dhici kartaa kulley in dadku aada u yar aada u dhaliilayo waktigan xaadirka ah ee maamulka Khaatumo oo aada moodo in gaabis badani galay. Khaatiyan hogaankiisi aan hadda qaabka siyaasadiisu u socoto waxoogay dadku aada u dhaliilsan yihiin, laakiin haddana waxaad moodaa dee in lagu degdegaa inayna xal noqonayn oo degdegaasi uunan xal ahayn. Ciidamada laftoodana waxaanu ku waaninaynaa inaynan hadda arrinta ku degdegin ee ay si nabadgelyaha oo wanaagsan wixii maamulka ka khaldanna ay la toosiyaan, wixii ay toosin kari waayaanna marjac bay leedahay ummadani loo noqdo oo dhaqana oo degan waddanka oo jooga, marjaca loo celiyo oo si macnaha wanaagsan oo sulaxa lagu dhameeyo, saasay ku quman tahay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Khadkan ayaan kusoo gabagabaynayna daawadayaal barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Daawadayaasha qiimaha iyo khatarinta badan, haye, khadkan ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Khadkan ayaan eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum. Telefoonku waa buuxaa, dad badan ayaa soo wactamaya, waa raalli gelinaynaa dadkana soo wacaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, codkaaguna waa hooseeyaa, marka xaggee naga soo wacaysaa, magacaaga?
Buuhoodle, Buuhoodlaan kaa soo wacayaa, Xasan Cadde, Buuhoodle.
Haye, magacaagana?
Cabdi Saalax baa la yidhaahdaa. Xaaladda Buuhoodle way degan tahay 100%, amnigiisu waa sugan yahay, wax dhibaato hadda ka jira ma jiro. Ciidanka Khaatumo dhexdiisa oo mushaarka ku yar cabanayay bay ahaayeen, ma ahayn ciidan kala gadoobay oo dhexdiisaa bay ahaayeen. Arrinkiina waa la dhameynayaa, wasiiraa loo saaray oo arrinkaas ku jira. Insha Allahu wakti dhow baa lasoo gabagabeynaya haddii aan la idmo. Cali Khaliif waa nin reer Buuhoodle ah, waa madaxweynihii Khaatumo, waa nin aada looga taageersan yahay deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle.
Ha, marka adigu sarkaal ka tirsan Khaatumaa tahay miya?
Maya, shacabkii reer Khaatumaanahay ee xoogaalbana waanu ahay arrinkan. Marka arrinku waa sidaa weeye, sida loo buunbuuninayana maaha. Ciidankuna waa ciidan hore u joogay magaalada ilaa dowladda Soomaaliya dee ciidanka joogay ee difaaci jiray weeye. Marka wax dhibaato oo saa u weyn oo la buunbuuniyo maaha, laakiin waxaa jira xoogaa faragelin waa jirtaa, runtii lama qarin karo, faragelin baa jirta xagga maamulada ah, laakiin waa dhamaysanana arrimaha iyaga, annaga dhisana haddii aan la idmo. Calina waa nin deegaanka u dhashay, cid kasta oo reer Khaatumaa meel kasta uu joogana waxaa lagu khasban yahay in la raaco, Khaatumo la taageero, hiil iyo hoo allaale waxaan loo hadhana ma jirto.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka maanta iyo Somali Cable daawadayaal waxaa fududeysay dukaanka Nilis Furniture Design oo ah dukaan aad ka heli kartid alaab raaxa leh, fadhi, macnaha chief iyo weliba alaabta qadada. Nilis Furniture Design ha moogaanin oo isha ku hay, kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda ama ugu tag halka ay degan tahay ama dukaankaasi weyn ee wadanka Turkiga, waana dukaamada Turkiga kuwooda ugu wanaagsan. Haddaba daawadayaal, shaashada ka dheeho haddii aad doonaysid inaad telefoonada iyo ciwaanada ka wacdo.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Bolton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qaadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkiina inta ayaanu kusoo gunaanadaynaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor, Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow telefishinka Somali Cable.
Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib aha dhintay iyo maaha.
Mudane ra-iisul wasaare.
Qolahaasi waxa weeye waa rajaynaynaa inta dhiman in la dhamaystiro. Hadda waxaan u gudbi doonaa habkii loo hirgelin lahaa iyo sidii loogu heshiin lahaa hadii la yidhahdo, ayadana wadahadal ayaa ka furan.
Marka Dhaqaale miyaa halkan laga doonayaa oo macnaha lagu dooranayo doorashada 2016-ka dhici doonta?
Wax hadda dhaqaale oo specific ah oo hadda looga hadlayo ma jiro, laakiin waxaa la istusaaleynayaa howlaha haray iyo waxyaabaha ay u baahnaan doonaan.
Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Arrintaasi, Xasan, waa brobagando iyo dacaayad aan saliga raad lahayn. Ciidanka Kenya iyagaa meesha lagu laayay. Waxaan ogahay shacabka gobolka Gedo saddex qof baa ku dhimatay dagaalkaas oo dagaal dhacaya ku dhacay iyo afar neef oo xoolo ah.
Mudane Cabdisalaan Hadliye, Mudane Elyaas Barashiil, Mudane Maxamed Cabdi Afey. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Halka aad naga daawanaysaana waa telefishinka Somali Cable.